Fadhigii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada laga wada hadlay galabta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah ay soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii shanaad ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Qodobada muhiimka ah ee galabta lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee amniga dalka, ta dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dhoofka xoolaha, iyadoo ay warbiximo waafiya ay ka bixiyeen wasiirada wasaaradahaasi. Waxaa kale oo fadhiga golaha lagaga wada hadlay hay-adaha awoodda u leh bixinta liisamada ganacsiga, taas oo uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa arrintaa golaha ka siiyey faahfaahin dheeraada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa isaguna golaha siiyey xog waran la xidhiidha bilowga diiwaangelinta gaadiidka dowladda iyo bixinta buugga gaadiidka dowladda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa iyaduna faahfaahin dheeraada ka bixisay xilka iyo waajibaadka ay wasaaraddu u hayso qaranka iyo sidii la isu waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo barnaamij siyaasadeedka xisbi xaakimka Waddani. Waxaa kale oo golaha loo qeybiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada akhriska koowaad, waxaana warbixin guud mar ah golaha ka siiyey garyaqaanka guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa golaha wasiirada ka codsaday inay soo gudbiyaan habsami socodka qorshaha waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horeeya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.